Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay: walaalaha wada dhasha, walaalaha wada dhashay, aabba iyo hooyo wada dhaleen, labada isku dhalasho xiga, labada isku dhalasho xiga, maxay isaga jecel yihiin kuwa kale ee la dhashay? Maxayse tahay saaxiibtinimada ka dhaxaysa labada isku dhalasho xiga? Had iyo jeeraale waxaa dhacda labada isku dhalasho xiga in ay yihiin saaxiib khaasa oo isku qarsada sirta, iskuna sheega waxyaabaha qarsoon ee labada saaxiibkaa ka dhaxeeya. Haddaba su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxa ay tahay: maxay tahay walaalaha wada dhashay, aabba iyo hooyo wada dhaleen, ee isku dhalashada xiga, sababta ay isaga jecel yihiin carruurta kale ee la dhashay, ama ha ka waaweynaadaan ama ha ka yaryaraadaan? Had iyo jeeraale labada isku dhalasho xiga waxa ay noqdaan saaxiib isku xil dheer oo sirta isku qarsada, wax walba isku sheega, kuwa kalena iska jecel, waxna isa siiya ayay noqdaan mar walba labada isku dhalasho xiga. Haddaba adiga ayaan ku weydiinayaa, ma ka mid tahay dadka noocaasa? Adiga i daawanaya, ma ka mid tahay dadka noocaasa ee ka jecel carruurtooda kale ka ku dhalasho xiga ama ka ka weynba? Se su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxa ay tahay: maxay tahay sababtaasu? Bal iiga soo jawaab. Wixii ra'yigaaga ah commenteerka ku soo qor, commentiga ku soo qor. Haddii aad garanaysana ii soo sheeg. Baaraka allaahu fiikum, waan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashanna ka soo jawaaba. Baaraka allahu fiikum.